Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo beenisay wararka sheegaya inay heshiis la gaartay dhiggeeda wasaaradda maaliyadda ee dalka Kenya. Cabdirashiid Xidig oo horey u sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland oo been abuur ku tilmaamay warar soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay oo sheegayay inuu heshiis la gaaray Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya oo hor istaagtay qorshe ay dowladda Imaaraadka Carabtu ka lahayd deegaanada Galmudug. Midowda Yurub iyo Sweden oo taageero dhaqaale u ballanqaaday Somaliland kadib kulan magaalada Hargeysa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo safiirada Midowda Yurub iyo Sweden ee Soomaaliya. Ganacsatada magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle oo digniin u diray xukuumadda madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shaaciyey mashaariic hor leh oo laga hirgelinaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland kadib markii uu kormeeray xarumaha dowladda ee magaalada Boosaaso. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xilli saacadihii lasoo dhaafay qaar ka mida warbaahinta ku hadasha af Soomaaligu ay baahiyeen inay heshiis gaareen wasaaradaha maaliyadda dalalka Soomaaliya iyo Kenya, ayaa waxaa arrinkaasi si adag u beenisay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo la hadlay Garaad TV ayaa sheegay in ay been abuur yihiin wararka sheegaya inuu heshiis dhex maray wasaaradaha maaliyadda dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Mas-uul ka tirsan wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ayaa sheegay in wararkaasi aanay waxba ka jirin oo uusan marnaba wax heshiisa dhex marin wasaaradaha maaliyadda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu sheegay in wasaaradda maaliyadda Soomaaliya aysan markaasi heshiis la gaarin dhigeeda dalka Kenya. Qaar ka mid ah websaydyada iyo warbaahinada kale ee ku hadla af Soomaaliga ayaa waxa ay baahinayeen saacadihii lasoo dhaafay heshiis dhex maray wasaaradaha maaliyadda Soomaaliya iyo Kenya, balse mas-uuliyiintan ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ee la hadlay Garaad TV waxay sheegeen in xubnaha ka socda wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ee ka mida wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee ku sugan Maraykanka ay halkaa u joogaan ka qaybgalka shirka dhaqaalaha ee halkaa ka dhacaya, islamarkaana ay dalalka shirka ka qaybgalaya kala hadlayaan sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay loona taageeri lahaa dib u soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya, balse aysan jirin wax heshiisa oo ay la gaareen dalal kale oo markaasi ay Kenya ka mid tahay. Wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in qorshaheedu uu yahay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay, balse aysan ku howlanayn in ay heshiisya la gasho dalal markaasi cadow ku ah Soomaaliya oo ay Kenya ka mid tahay. Dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa ka dhexaysa xiisad la xiriirta dhinaca xuduudbadeedka kadib markii ay dowladda Kenya sheegatay qayb ka mida biyaha Soomaaliya, waxaana labada dal u kala garnaqaysa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo dhowaan dib u dhigtay kiiska dacwadda badda oo la qaadi doono 8-da ilaa 12-ka bisha Juun ee sanadka soo socda ee 2020. Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah hogaamiyaasha ku sugan magaalada Kismaayo ee sheegtay in ay yihiin madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay oo sheegayay inuu heshiis la gaaray Axmed Madoobe, oo isna xubnaha baarlamaanka Jubbaland ay sheegeen inay markii saddexaad u doorteen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Qoraal uu soo dhigay Cabdirashiid Xidig bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in waxba kama jiraan ay yihiin wararka lagu faafiyey baraha bulshada, islamarkaana lagu sheegayo inuu heshiis dhex maray Cabdirashiid Xidig iyo Axmed Madoobe. Waxa uu yidhi: "Waxaan arkayaa warar been abuur ah iyo riyo maalmeed isugu jira oo baraha bulshada lagu faafinayo oo lagu sheegayo heshiis iyo wadahadal u dhexeeya aniga iyo madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Markaan dhagaystay islamarkaana akhriyey wararka nuucaas ah, waxaa ii muuqatay inay lagama maarmaan tahay inaan qoraalkan la wadaago taageerayaashayda gudaha iyo dibadda," ayuu yidhi Cabdirashiid Xidig oo isaguna isu caleema saaray madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale waxa uu sheegay in qorshahaasi ay soo abaabuleen madaxdii ka qayb gashay xafladii caleemasaarka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo, oo uu sheegay inay yihiin qarandumis, islamarkaana ay ku fashilmeen qorshe ay ku doonayeen inay ku kala furfuraan isbedel doonka Jubbaland.
Waxa uu sheegay Cabdirashiid Xidig intii ay magaalada Kismaayo ku sugnaayeen xubnihii mucaaradka ahaa ee ka qayb galay xafladii caleemasaarka Axmed Madoobe in ay juhdi iyo dhaqaalo fara badan ku bixiyeen sidii loo cuuryaamin lahaa golaha isbedel doonka Jubbaland, oo uu sheegay inay ka go'an tahay badbaadinta dadka reer Jubbaland. Waxa uu sheegay in ay guuldaraysteen dadaaladii lagu doonayey in lagu kala furfuro isbedel doonka Jubbaland. Xubno uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ayuu Cabdirashiid Xidig sheegay inay isu dayeen in ay markaasi cuuryaamiyaan dadka reer Jubbaland ee isbeddelka doonaya. Cabdirashiid Xidig ayaa uga digay dadka ku faafinaya baraha bulshada iyo warbaahinta kale wararka been abuurka ee laga baahinaya isbedel doonka Jubbaland, oo uu sheegay inaysan marnaba diyaar u ahayn inay wax heshiisa la gaaraan Axmed Madoobe, oo uu ku tilmaamay inuu yahay madaxweynihii hore ee Jubbaland, iminkana uu yahay shakhsi caadiya. Ugu dambayntii waxa uu soo qaatay saddex qodob oo uu sheegay in xubnaha isbedel doonku ay doonayaan in lagu dhiso maamul loo dhan yahay oo Jubbaland laga yegleelo. Isbedel doonka Jubbaland ayuu sheegay inay taageersan yihiin qorshaha dowladda federaalku ay uga qabanaysa deegaanada Jubbaland doorashada ku-celiska ah, islamarkaana ay soo dhoweynayaan qorshaha dowladda si dadka reer Jubbaland ay u helaan hoggaan ay ku midaysan yihiin. Hadalka Cabdirashiid Xidig ayaa waxa uu yimid xilli saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay warar sheegayay inuu Cabdirashiid Xidig heshiis la gaaray Axmed Madoobe, waxaana dadka wararkaasi faafiyey ay sheegeen in heshiiskaasi been abuurka noqday ee dhex maray Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Xidig ay ka shaqeeyeen waxgaradka Jubbaland iyo xubnihii ka qayb galay xafladii caleemasaarka Axmed Madoobe ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Balse waxaa iminka wararkaasi gaashaanka u daruuray Cabdirashiid Xidig oo ku sugan magaalada Kismaayo, kol horena sheegay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hor istaagtay qorshe ay dowladda Imaaraadka Carabtu ka damacsanayd deegaanada Galmudug. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid a dowladaha saamaynta kuleh siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana doonaysa inay la wareegto ilaha dhaqaalaha ee Soomaaliya, ayaa ku hungowday qorshe ay doonaysay in ay ku qabsato ilaha dhaqaalaha ee deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaasina shaksi ay iyadu wadato loo gacan geliyo talada maamulka Galmudug. Imaaraadka ayaa dhaqaalo fara badan bilihii ugu dambeeyey ku bixinayay qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka ah ee u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug si ay markaasi ugu guulaystaan doorashada soo socota ee ka dhacaysa deegaanada Galmudug, islamarkaana uusan doorashada kusoo bixin shaksi taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Imaaraadku waxa ay qorshahaasi oo dhan u degtay si ay ula wareegto dekadda magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, oo ay dowladda federaalku ku wareejisay dhismaheeda dowladda Qatar, oo iyaduna si weyn u taageerta dowladda Soomaaliya. Waxaase damaca Imaaraadka ka hortagay dowladda federaalka oo markaasi aan la dhacsanayn qorshaha Imaaraadka ee Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay doonaysay in marka Galmudug loo gacan geliyo taladeeda, shaksi ay iyadu wadato uu ka shaqeeyo sidii looga hor imaan lahaa qorshaha dowladda Qatar ay ku dhisaysa dekada Hobyo, islamarkaana loogu wareejin lahaa Imaaraadka dhismaha dekada Hobyo iyo ilaha dhaqaalaha kale ee maamulka Galmudugba. Balse dowladda federaalka Soomaaliya oo horkacaysa dhismaha maamulka Galmudug ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday damicii Imaaraadka, kadib markii ay dowladdu ku guulaysatay in markaasi dadka reer Galmudug ay isu keento, islamarkaasina ay ka dhaadhiciso dowladdu inay ka tashtaan aayahooda oo ay ka hortagaan cid kasta oo cadow ku ah danaha dadka reer Galmudug iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba. Imaaraadku waxa uu ku guuldaraystay dhaqaalihii uu ku bixiyey musharaxiintii uu doonayay inay kusoo baxaan hogaanka Galmudug, waxaana iminka hoos u dhacay hamiga musharaxiinta uu Imaaraadku taageersan yahay ee u tartamaya madaxweynaha Galmudug. Musharaxiintan ayaa ka walaacsan doorashada Galmudug, maadaama dowladdu ay ku gacan sarrayso hanaanka doorashada Galmudug, islamarkaasina ay dadka reer Galmudug intooda badan taageersan yihiin dowladda federaalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iminka doonaysa in deegaanada Galmudug laga yagleelo maamul loo dhan yahay ayaa ku guulaysatay in ay dhowaan magacowdo guddiga doorashada Galmudug, waxaana iminka dowladdu ay ku howlan tahay dhammaystirka dhismaha maamulka Galmudug si loo soo xulo xubnaha baarlamaanka Galmudug, kadibna ay u doortaan guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay iminka inuu ka rajo dhigay qorshihii uu ka lahaa deegaanada Galmudug, kadib markii dowladdu ay si cad isu hortaagtay qorshihii Imaaraadka ee Galmudug ku wajahnaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu magaalada Hargeysa, khaasatan xafiiskiisa, ku qaabilay safiirada Midowda Yurub iyo Sweden ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga iyo Stephen Kulanka uu madaxweynuhu la qaatay safiirada waxaa lagaga wada hadlay adkaynta iyo dardargelinta xiriirka wada shaqayneed ee Midowda Yurub iyo dalka Sweden ay la leeyihiin Somaliland iyo sidii kor loogu qaadi lahaa la isagana kaashan lahaa arrimaha mandiqada Geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safiirada Midowda Yurub iyo Sweden uga warbixiyey xaalada guud ee Somaliland, wuxuuna sheegay iminka in Somaliland ay isu diyaarinayso doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka, oo uu sheegay in ay rajaynayaan in ay si nabadgelya ku qabsanto. Waxa uu madaxweynuhu sidoo kale sheegay in markaasi deegaanada Somaliland iminka lagu guulaystay in la qaboojiyo colaado markaasi ka dhacay bilihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay safiirada dalalka Midowda Yurub iyo Sweden ee markaasi gaaray magaalada Hargeysa doorka ay ku leeyihiin dib u dhiska Somaliland. Safiirada ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa ay u ballan qaadeen inay ka caawin doonaan qabsoomidda doorashada fooda kusoo haysa Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxayna sheegeen in ay bixin doonaan dhaqaalaha ku baxaya doorashadaasi. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay markaasi qaaday dhabo wanaagsan oo kudayeesho mudan, ayna ku ammaanayaan dowladda Somaliland iyo shacabkeeda sida ay mar walba isugu duuban yihiin. Ugu dambayntii, kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo safiirada Midowda Yurub iyo Sweden ee Soomaaliya ayaa waxaa markaasi ay isku afgarteen dhinacyadu in laga wada shaqeeyo qabsoomidda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo in beesha caalamku ay door ku yeelato doorashadaasi oo dhowr jeer dib loo dhigay. Dhinaca kale, xubnaha ka socday beesha caalamka, khaasatan safiirada Midowda Yurub iyo Sweden, ayaa waxa ay kulan la qaateen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro iyo safiirada Midowda Yurub iyo Sweden ayaa ka wada hadlay sidii ay mucaaradka Somaliland door ugu yeelan lahaayeen doorashada soo socota, ayna u aqbali lahaayeen in doorashadu ay markaasi ku dhacdo waqtigii loogu talagalay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa u caddeeyey safiirada Midowda Yurub iyo Sweden in dhinacoodu ay diyaar u yihiin in Somaliland ay ka qabsanto doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka, balse ay hor taagan tahay xukuumadda madaxweyne Biixi doorashadaasi, sida uu Cabdiraxmaan Ciro sheegay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in dhowaan xisbigiisa Wadani uu hakiyey xubintii uu u magacowday guddiga doorashooyinka Somaliland, kadib markii dhinaca xukuumadda ay ka waayeen ifafaalo muujinaya in ay markaasi diyaar u tahay in Somaliland ay ka dhacdo doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxa uu Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale sheegay in ay ku ammaanayaan beesha caalamka doorka ay ku leedahay arrimaha Somaliland, khaasatan sida ay cadaadiska u saarayaan xukuumadda madaxweyne Biixi, oo ay beesha caalamku ku cadaadinayso in ay doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland ku qabato waqtigii loogu talagalay. Dhowr jeer ayaa dib loo dhigay doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland kadib markii ay xisbiyada Somaliland ay isu fahmi waayeen, balse dhowaan ayaa heshiis ay garwadeen ka ahayd beesha caalamka waxa uu madaxtooyada Somaliland ku dhex maray saddexda xisbi ee ka jirta Somaliland ee Kulmiye, UCID iyo Wadani. Heshiiskaasi ayaase haatan u muuqdaa mid guuldaraystay kadib markii ay soo baxeen khilaafyo cusub. Ganacsatada magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay fariin hanjabaada u direen xukuumadda madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Cabasho xoogan ayay muujiyeen ganacsatada magaalada Jowhar ee dhinaca xoolaha ka shaqaysta, kuwaasi oo ku andacoonaya inaysan helin waxyaabaha ay u baahnaayeen. Suuqa xoolaha Jowhar waxay ganacsatadu hoosta ka xariiqeen inay caqabad ay ku qabaan biyaha roobka oo suuqa dhex fadhiistay. Waxa ay ganacsatadu sheegeen in laga qaado canshuur, balse aysan helin beddelka canshuurta ay ka qaado xukuumadda uu horkacayo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Ganacsatada xoolaha ayaa waxa ay ku goodiyeen in haddii cabashada ay qabaan aan si deg dega looga soo jawaabin ay markaasi joojin doonaan ganacsigooda, islamarkaasina ay xukuumadda madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uga baahan yihiin inay si deg dega uga jawaabto cabashada kasoo yeertay ganacsatada suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar oo caasimad u ah maamulka Hirshabeelle ayay ganacsatadu sheegeen in aan lagu samayn wax horumar ah, taasina ay tahay in xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Waare ay si deg dega uga jawaabto oo ay wax u qabato dadka reer Hirshabeelle ee ku nool caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ballan qaaday in dowladiisu ay horumarinayso magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kormeer ku tegay isbitaalka guud ee Boosaaso iyo xarunta gobolka Bari ayaa waxaa ku helinayay kormeerkaasi qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, maamulka gobolka, kan degmada iyo taliyaha qaybta gobolka Bari iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Kormeerka madaxweyne Deni ayaa waxaa ka warbixiyey afhayeenka xukuumadda Puntland Jaamac Dibirani oo tilmaamay in madaxweynuhu kormeerkaasi ugu kuurgelayay shaqooyinka muhimka ah ee labadan xarumood ay u hayaan bulshada, gaar ahaan isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso oo madaxweynuhu uu soo booqday dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay, soona arkay baahiyaha ka jira, uuna ballan qaaday in si deg dega looga jawaabi doono baahiyaha ka jira isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kormeeray isbitaalka magaalada Boosaaso, waxa uuna kulan la qaatay maamulka isbitaalka oo madaxweynaha usoo gudbiyey warbixin maqal iyo muuqaal ah oo ay ku soo bandhigeen xaaladihii kala duwanaa ee isbitaalku uu soo maray, shaqooyinka uu bulshada u hayo iyo qorshayaasha u yaalla, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Puntland Jaamac Dibrani. Jaamac Dibrani oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi madaxweyne Deni intaasi kadib waxa uu booqday qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay isbitaalka, waxa uu arkay shaqada halkaasi ka socota, bukaanjiifka iyo sida shaqaaluhu ay heeganka u yihiin. Waxa uu bogaadiyey shaqada adag ee ay maamulka iyo shaqaaluhu u hayaan bulshada gobolka Bari. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in siyaasadiisa meel sare ay uga jirto arrimaha bulshada oo ay qaybta koowaad ka tahay caafimaadka. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa kormeer ku tegay xarunta gobolka Bari, halkaasi oo uu kula kulmay maamulka gobolka. Goobaha uu kormeeray madaxweynuhu ayuu kula dardaarmay shaqaalaha iyo dadka ka howlgelayay in ay markaasi ku dadaalaan sidii ay bulshada hufnaan iyo cadaalad ugu adeegi lahaayeen. Dhinaca kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kulan la qaatay haweenka gobolka Bari. Kulanka waxaa madaxweynaha ku helinayay xubno ka mid a golihiisa wasiirada, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo qaar ka mid ah laamaha ammaanka iyo saraakiisha madaxtooyada Puntland. Deni ayaa ugu horreyntii kulanka uu la qaatay haweenka uga warbixiyey qorshaha dowlad goboleedka Puntland ee gobolka iyo guud ahaan haweenka Puntland. Intaasi kadib waxa uu madaxweynuhu dhagaystay talooyinka qaar ka mid ah haweenka Puntland oo markaasi madaxweynaha warbixin ka siiyey marxaladaha kala duwan ee ay soo mareen haweenka gobolka Bari iyo sida ay doorka firfircoon ugu leeyihiin horumarka magaalada Boosaaso. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa ballan qaaday in haweenka ay door muuqda ku yeelan doonaan xukuumaddiisa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in xukuumadda Puntland ee uu isaga horkacayo ay ka go'an tahay in ay xaqiijiso qoondada haweenka Puntland ay ku leeyihiin dowladda, si markaasi haweenku ay qayb uga noqdaan arrimaha siyaasadda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar ku jooga Boosaaso ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo kala gedisan la qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Bari, khaasatan magaalada Boosaaso oo ah isha dhaqaalaha Puntland. Madaxweyne Deni ayaa kala hadlaya siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayadka ee uu kula kulmaya Boosaaso sidii ay ula shaqayn lahaayeen xukuumaddiisa. Waxa uuna sidoo kale madaxweynuhu ballan qaaday in ay xukuumadda Puntland ka jawaabi doonto cabashooyin baryihii lasoo dhaafay kasoo yeerayay dadka ku nool gobolka Bari. Magaalada Muqdisho waxaa dib ugu soo laabatay iyada oo caafimaad qabta guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Saynab Maxamuud Warsame Xaabsay oo ku dhaawacantay qaraxii ka dhacay 24-kii Julaay ee sanadkan xarunta dowladda hoose ee Xamar, qaraxaasi oo uu ku geeriyooday Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhoweeyey guddoomiyaha Warta Nabadda, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiye Saynab ayaa bilihii dambe ku maqnayd dalka Qatar, iyadoo halkaasi loo geeyey xaalad caafimaad kadib markii dhaawac culus uu kasoo gaaray qaraxii uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay inay aada u fiican tahay, islamarkaana ay ku faraxsan tahay inay dalka dib ugu soo noqoto, iyadoona Alla uga mahad celisay in uu dib ugu soo celiyey caafimaadkeedii. 24-kii Julaay ee sanadkan ayay ahayd markii qarax xoogan uu ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, kaasi oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin badan oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Injineer Yariisow. Qaraxaasi ayaa sidoo kale waxaa ku naf waayey.
Qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale qaraxa ku dhintay agaasimo waaxeedyo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, iyadoo dhaawac culus uu qaraxa ka soo gaaray xubno kale oo maamulka gobolka Banaadir ka tirsan, oo ay ka mid tahay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee haatan dalka dib ugu soo laabatay, Saynab Xaabsay. Qaraxa waxaa markaasi uu ahaa mid aada u xoogan oo waxyeeleeyey shaqooyinka maamulka gobolka Banaadir. Iminkase waxaa muuqata in qaraxaasi dib looga soo kabsanayo oo ay si caadiya kusoo noqdeen howlihii maamulka gobolka Banaadir. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.